Siyaasi Ayaanle Rooble Dhuxul oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa maruu telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV kula hadlayay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxa uu bogaadiyey nabadgelyada iyo waanwaanta ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo beelihii dhowrka goor iska horimaadku halkaasi ku dhex maray. Waxaana uu dhiirigeliyey in nabadda taabaqaad laga dhigo oo beelahaasi ay isgacan saaraan. Sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nabadgelyada labadaasi beelood ayuu hambalyo u diray. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Oo aan kaga hadlayo guud ahaan nabadda Somaliland iyo gaar ahaan nabadgelyada hadda laga wado Ceel Afweyn ee uu hogaaminayo, hormuudka ka yahay boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Haddaan ku horeeyo nabadgelyada guud ee Somaliland, waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqayaa oo u soo jeedinayaa inay nabadgelyada ku fara adeegaan. 28-kaas sannadood waxa aynu haysannay ee kaga duwanayn mandaqadda Geeska Afrika waxa weeye nabadgelyada. Marka waxa weeye waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha lagu fara adeygo. Waxaan kaloo intaa raacinayaa nabadgelyada Ceel Afweyn. In badan baa dhibaata ka taagneyd Ceel Afweyn oo dagaal ka socday 5 sano, muddo 5 sano ah. Shantaas sanaba waxa weye dadaal badan baa lagu bixiyey, xukuumaddu ku bixisay, madax dhaqameedka iyo culimmada iyo dhammaan reer Somaliland ay ku bixiyeen, laguma guulaysan. Maanta oo uu bilaabay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, waxaannu leenahay Allaha kugu guulayo, waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu garab taagannahay, waa kugula shaqaynaynaa. Dadka kale ee la shaqaynayana waxaannu leenahay sidaa ula shaqeeya. Waxaan iyana aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa odayadii ka hadlay, madax dhaqameedkii ka hadlay degmada Oog, madax dhaqameedkii ka hadlay degmada Garadag, madax dhaqameedkii ka hadlay iyana Fadhigaab, dhammaantood nabadgelyada soo dhoweeyey. Waxaannu leenahay waannu idinku garab taagannahay, idina aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Waxaan isleeyahay waxa laga bilaabay aas-aaskii halkii ay markii hore wax ka bilaabmeen oo ahaa Baho iyo Sacad Yoonis ayaa laga bilaabay. Waxaan isleeyahay weelguntu ka tolmaa waa halkay ka tolmayso ee ay wax ka xidhmayaan, in gacanta la mariyo weliyudamkii dhibaatadu dadkii ay gaadhay, in jilib salaax lagu sameeyo, in dadkii nabadda laga dhaadhiciyo oo laga soo bilaabo seeska hoose. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, waana soo dhoweynayaa. Haddaan ka gudbo halkaa, kaga gudbo nabadda la wado.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan shirdoceedyo iyo gacan togaaleyn lagu wado nabadgelyadaasi laga wado degmada Ceel Afweyn. Waxaana uu sheegay madax dhaqameed ka soo horjeeda arrintaasi oo u gacan haadinaya nabadgelyo darro.
Iyo dad ku ah caqabad nabadgelyadaas, dadkaas waxa weeye aan wax ka tilmaami doono. Waxaa jiray nin ka hadlay, suldaan la yidhaahdo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, oo ka hadlay Ladhan oo ku baaqay nabadgelyo darro, isagoo leh waannu dagaalamaynaa iyo shacab kale dagaalama. Arrintaasoo fajac ku noqotay ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaannu leenahay arrintaasu arrin suldaan may ahayn. Haddii uu Ladhan ka yimi oo Hargeysa soo galay, arrintii kama uu joogsan. Hargeysuu joogaa, shirar buu wadaa. Waannu sheegaynaa, dawladda waa u sheegaynaa, shacabka Somalilandna waa u sheegaynaa. Nabadgelyo darruu ka wadaa, beelihii buu shirinayaa, waa kala shirinayaa. Nabaddaa uu boqorku wado ee Ceel Afweyn ayuu ka soo hor jeedaa, manjaxaabinayaa. Digniin baannu siinaynaa. Waxaannu leenahay nabadda wax ka wanaagsani ma jiraan. Suldaan baa tahay, madax dhaqameed baa tahay, ka waantow, ku soo noqo arrintii nabadgelyada, ku soo noqo, la shaqay boqorka.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.